Cabdirashiid Riyaraac, goorma ayaa la fili karaa, guddoomiye, in natiijadu ay ku baxdo? Intee in leg bay qaadanaysaa natiijada in lagu dhawaaqo?
Waa laba natiijo. Midi dee waa natiijada hordhaca ah. Waxaan rajayneynaa haddii aan culays badan runtii dee codka maanta waa ogtiino 1 milyan baynu rajayneynay iyo ka badan inay codeeyaan. Wakti bay u baahan tahay iyo tirinteedu. Waxaan runtii ku hanweynahay, ku kalsoonnahay in muddo 24 saacadooda lagu heli doono natiijada hordhaca ee degmooyinka. Ta goboladu iyadu weli ma maaragtay ma carifi karno. Natiijada dee kama dambaystaana runtii ma cayimi karno toos, laakiin muddo dee sida qiyaasaadka commissionku qaadanayo 10 casho wixii iyo wixii ka yar inay qaadato ayaan rajayneynaa. Hase ahaatee de waxay ku xidhnaan doontaa ummadda codaysay oo aynu ogaan doono ilaa berriba aynu ogaan doono codka insha Allah majoritigiisa culayska uu yeesho. Marka commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan dee loo helo natiijooyinka oo maaragtay aynu ugu dhawaaqno. Wixii se dee waktigu dee riixo ama codku miisaanku uu leeyahay riixo, dee kumaynu darin. Waxaase aynu qaadanaynaa qiyaasaadka haddii Alla ka dhigo.